Baahida weyn la sheegaya mise cabashada weyn laga hadlaayo waa arrintaasayto nabadgelyada. Waxaa ogaatiin nabadgelyada xilka uu saaran yahay waa annaga. Nimankan maxaa waaye inay sugaan un waxaan annaga ku heshiinay. Nimanka qoryaha wataan sharciga waxaa waaye ayaga inay nabaddaas sugaan, laakiin annaga haddaan hallaynayno, nin kale ha filin inuu kor ka imaado inuu nabadgelyadaada adi uu kuu sugo. Yaana been isku sheegin. Nabadgelyada meesha ka bilaaban waa annaga. Annaga dhibkana haysto waxaa waayey dhib ayaga dhinacooda ha ka jiro, laakiin dhibka weyn annagu naga jiraa. Maxaa yeelay magaala nin walba jiraankiisa garan, ninba wiilka saaxiibkii garan, nin walba ninka kale qaraabo ay yihiin, ay dhala yihiin, siday ku ahaadeenbo oo isgaranaysiin inuu cunug guriga uu ka soo baxo, ininkoo idilna aa ogtihiin from the waalid ilaa kan kale jiraanka le eh, ilaa kale qoys qoys yihiin, ay isku bah yihiin mise wax isku ahaadaanbo, uu garanayo hebel waa tuug oo waxba laga qabanaynin. Annaga markaan soo korayna tuug magac nildho hebel waa tuug ceeb weyn bay ahaan jirtay. Ilaa maantana sharciga islaamka dhaqanka kulli inuu ceebta, laakiin waxay u eg tahay inaan xalaalaysanay tuuganimo haddaan Soomaalina. Cunug baa maamada hadda meeshan ka hadashay yaa hadalka dhabta ku hadashay. Cunugan annagaa dhalnay, waa 15 jir, waa 16 jir, waa 17 jir. Sabab ma aha shaqa la'aan waaye dadka ha soo dhaco, taa shaqa ma aha, sabab ma aha, taana xal ma aha, sababna ma aha. Wax sababoo ta dhihi maanta hebel wuu baahan yahay bakti cun ma jirto. Waa inaad doon in wixii xaqa maalkaada xaqaada adi aad maarata soo baalkaysato, laakiin inaad dad kale dulanto waa qalad. Marka baahida annaka dhibka annaku naga imaade, tii baahida dhalinta waan ka hadli doonaa, laakiin dhibka weyn waa annaga. Maxay u nahay? Cunugii waa qarise, waa la soo qabtay, jiifkaa soo qabtay mise dowladdaa qabatay, maxaa la geeyey kootini. Qabiil ahaan baa sheekadooda isku bedelaysaa. Waa cudurka kale Soomaali maantana dhibaya, sidaan aan ku wala joogi lahayn, aan ku wala noolaan lahayn, nagu dhibaya waa qabiilkaasayto. Nin hadduu wax xada qabiil waxba uma soo xadayo. Ma qabiil buu wax u soo xaday? Ma annakaa dirsanna oo dhahnay kac noo soo dhac wax, mise ruux kale toori noo soo geli, mise kac mobile noo soo xad? Ma qabiilkan baa dirsaday? Ma qoyskaa dirsaday? Haye, maxay ku qabsatay qoyska markaasayto egel la qabto inay lacag loo aruuriyo oo haddana booliista la hongeeyo sifo looga soo bixiyo? Hadduu sharciga tago, uu kootini tago oo la xukumo oo lacagta ka bixisiin, waa wax la fahmo. Laakiin intaa wareegsato honga bixiso in lasoo sii daayo, maxay ku dhacday? Cunug baa la qabtay, waa 15 jir, maxaa agaad soo sii daynaysa haddana magaalada kusoo celinayso? Maanta muxuu dhacay hebel, berri hebel kaluu dhici, berri ku kaluu dhici, berri dambe jiiraanku u imaan, maalin dambe aduu ku soo raadin. Maxaa yeelay dadkii odol egu soo dhaco muxuu u dambe waay waadi. Waxaa la sheegay nin la hooyadiis yidhi tuugadii ay la qaraabanayeen, ay wax la doonanayeen, inuu dhaho war hooyaday maanta lacag bay suuqa ka keentay, waxaad yeelaysiin waqtigaasay meeshan imaana dhexda u istaaga. Gaaris dhexdeeda ka dhacday, shalay baa noola sheegaya, way nagu soo socotaa. Hadhow kaas asaga adaa dhashaa ku dhici doona, asagana uu ku ag fadhiyaayo oo wuu ogi waxaad same wixii lagaa qaaday. Nimanka kale u tegay, muxuu dhihi? Anin qaybtayda isiya, xisaabta iyagu kaa ogaado. Aan si fiican isku fahno, xisaabta eegu soo ogaado adi lagaa dhacay, wuu imaana, wuu u tegey, muxuu dhihi? Anin taydi keena. Gabar shisheeyuu soo foora xumayn doonaa, wuu soo socon doonaa, tii walaashaa dhashe, tii walaalkaa dhale, tii adeerkaa dhale yuu fara xumayn doonaa. Haddaba hadday tala nala simantahay reer Gaarisow, arrinta aan ka tashanno. Been yaan isku sheegin, dhibka waa annaga. Cunmahan hadday dembi galaan waa la soo habayni, waa la soo hagaajin, bannaanka iskaga mara. Jiifafka waan wala hadalnay, nimanka security waan wala hadalnay. Shaahid ninkii bixin waayo, chiefka diyaar u inuu kootiniga tago, uu istaago inay ninkaasayto uu chiefka, maxaa yeele wax public interest la dhibaa jira. Chiefka inuu tago, uu statement soo qoro ninkii lasoo qabtay. Ninkii soo qabtay haddii adi aad diiddo inaad shaahid u fuusho, maxaa yeele kootiniga waxaa laga rabaa shaahid. Hadda adi diiddo inaad shaahid furto, aad shaahid u baalkeyso, ninkana chiefka yaa mas-uulka ah, yaa shaahid furi. Shalay waxaa noola sheegay maama cunugeeda intay tagtay, intay booliista soo sheegtay maamada NATO soo qabatay, kootini la taagan, cunugan tuug waaye.
Ayada muu dhicin, laakiin waa tuug, wuu i dhacay tiri, wuu i dhacay, wiilkeeday la taaganta kootini. Ilaa maalintaan helno geesinimada iyo qarannimada iyo fikraddaasi oy toreeso Gaaris haddaane cabaadkan ma dha. Aniga Deeqow Maxamed Barrow MPgiina hadaan yahay, shakhsi ahaan waxba niguma tari kari. Ininkii arrintan ila taala, ininka markaa indhaha kala fura. Soo diyaar uma nihin inaan dhalintan 16 jirka, 20 jirka aan ka cabaadayn inaan iska reebno? Waa 10% waxa magaaladan dhibaya, 10% soo jihaad inaan ku qaadno diyaar uma tihin? Ilaa maalintaa jihaadda ay marato, ay arkaan ayagana arrinta dhab inay ti jiiraanka aad dhahdiin, "Raalli ahow sheekh, cunugaad hadda iga qabsan weysa, sharciga dowladda Kenya iga qaban." Ilaa aad ka dhahdiin, aad kootiin istaagtiin, aad bannaanka soo baxdiin, arrintan ma istaagayso. Gaaris annaga dhib weyn baan soo marnay. Dadkii 80-ka waa garanay, Kijiji Galaay la dhihi jiray. Gaaris Gubaay maalintii la dhacaysa waa garanaysiin dadkii joogeen, maamooyinkan wixii dhibka na haystay. Dhibkii baa rabaa haddana in lagu celiyo. Shuftaa berigaa dhibkaa keentay oo qoryo la taagneyd waddada ay dowladda nagu kacday, oo dowladda egey laga dilay, nin laga dilay oo dowladda ku sare laga dilay, iyo annaga waxayna qabsada waa arkayseen. Haddana tii baa nagu soo noqon doontaa. Annaga Shabaab baana haysaa oo waddankeenna qabsatay. Haddana ilmahan hadda toorida wataan qoryo yeelan doonaan, qoryey yeelan doonaan maalintaasayto. Markay 20 iyo 25 gaaraan qoryo yeelan doonaan. Nin baa meeshan ka istaaga, wuxuu yidhi ilmaha shaqa abuur ha loo sameeyo. Gaarisa town shaqo way jirtaa, been yaan isku sheegin. Nin intuu qaba 1000 bigibigi meeshan maalin walba ilmaha meeshan 1000 baa secondary ka soo bixi. Nin intuu gado meeshan lacag 1000 ruux siin oo becshara ka soo samayn oo shaqo lagu abuuri ma jirto. Been yaa la isku sheegin. Shaqo way jirtaa Gaarisa town. Gaarisa town shaqo way jirtaa, laakiin dhalinteenna ma rabaan inay shaqeeyaan. Annagana haddaan nahay wasaazi iyo maamo iyo baaba haddaan nahay, uma ogolin ilmaheenna inay shaqeeyaan. Adigana inaad fadhido qoraxey, Suuq Mugdi, Bula Madiina suuqeeda, inaad orax dhex fadhido, waaga egu baryo ilaa casar a ka soo baxdo, mbooga iyo yaanyo iyo wax aa gado, cunugaadana iyo caano aa gado, cunugaadana oo 20 jir inuu guriga kuu fadhiyo aad tiraa shaqa ma jirto, nasiib darro waay. Cunuga 20 jirka ah eed guriga ku haysato ood leedahay shaqa ma jirto magaaladan, adigii baa xamaalaysaa, asagana ma rabti inuu xamaasho. Ninkii form 4 boge oo sii hele iyo wixii ka hore college buu kace, college buu akhrisana, waa nin la og yahaybo. Ninkii takhtar buu soo bogay, shaqo wuu heli. Ninkii engineer buu soo akhristay, shaqo wuu heli. Ninkii wuxuu soo akhristay engineer, waxuu soo akhristay macalimnimuu soo shaqo waa loo dooni karaa. Laakiin nin form 4 boge oo D haysto, D plus haysto, D minus haysto, oo ay u badan yihiin dhalinteenna, waxaa ku habboon inuu soo akhristo farsamada gacanta. Gaaris ma jirto, maxaa jirta? Neb Technical baa jira inta noo jooga. Mid baa ku yaalla meesha Nayton Ngamia Road ku yaalla oo la dhaho Garissa Vocational Center. Mid kalea ku yaalla Mikono oo Bula Iftin. Saddexda college ayaa laga bartaa gacanta farsamada. Ninkii standard 8 school ooga baxay, ninkii form 4 D plus iyo wixii ka hooseeya hele, iyo ninkii C minus. Guryaha meeshan laga dhisaa maalin walba, shaqadaa nii sheegi. Waddankan hadda iska dhaadhiciso, reer Gaarisow, hadda iska dhaadhicisiin cunug baa shaqo D plus haystaa mise C minus haystaa oo muxuu heli shaqo xafiis salaadii lagu kalo, waqtigaas ka dhuminina. Hadda waa nii sheegi, haddaa been been nii sheegan waa nii dhihi karaa, iska suga waa nii dhihi karaa, waxbaa soo socdaa iska suga see nii leeyahay. Haddana waa lagu gaaray shanta sanana anaa ni dhihi mise ku kala imaan, ilmahan shaqo u abuuri, ilmahan shaqo u abuuri, ilmahan shaqo u abuuri. Kaa asaga soo socda meel uu ka keeni male, anigana maanta ma hayi. Shaqa abuurka waddankan ka jiro maxaa waaye? Ninkii muruqiisa isticmaalo, xooggiisa isticmaalo oo xamaasho, ninkaasaa nin rag ah. Markaad wiilkaada aad guriga ku haysato, cidda kuu fadhiyo 20 jirka ee 30 jir ayaa rabta inaa adi aad soo xamaashay inuu adi aad bisho. Guur buu rabaa, ma adaa u dhisi? Maxaad oogu dhisi? Maxay kuu qasbay inaad baangad qaadato, bolood meeshaasayto aad ku dagaasho, dhiig kaa soo daato oo gadato? Taasaa kuu qasbi. Waa u gadee, waa u dhistee Probox, maxaa usoo gaday Altoye, xoogaa igu jooga, wuxuu ku dhihi lacagti baa lacag baa loo haystaa. Sheekadaasoo kama ogin magaalada inay joogto, nin walba maalin walba gaari laga jiidanayo. Maxaa yeele gaarigii kuma shaqaysanayo, foodley uu ku daba ordaya asagana.
Shilinku ku helo tukaluu asagana gaar u baalkeynaya. War ilmahan ha halaynina, shaqada soo barta dheh. Ilmahan beenta yaan u sheegin dhalintan. Hadda waxa dhismo Gaaris ka socota ma aragteen, niman yahow? Intiinan guryaha dhidhisateen soo ma aha? Hal wiiloo Soomaaliya oo dhex taagan oo wax ka dhisay ma aragteen? Ma aragteen? Duqeyda aw waa maya, soo maho? Hal wiiloo Soomaali oo guri dhisi ma arkaysid. Guriga maxaa ku jira? Sitimer baa la gelin, biyaa la gelin, baw baa la saari, irid baa lagu xiri, bir baa lagu yaa la gubi. Kulli waxaasoo idil maxaa dhahdeen? Annaka ma qaban karno, annaka ma qaban karno yay kulli tiri Soomaali. Waddan waxaa lagu dhisaa dadkiisaa dhistaa horta. Waddan dadkiisaa dhistaa, waxayna ku dhisaan xoog iyo caqli iyo lacag. Haddaan xoogga hayn, haddaanan lacagta haynin, xooggeenna aan isticmaalno. Nimankan waddanka noogu imaanayin maanta ilmaheena drugska ka gadaayin, qamriga ka gadaayin, waxaa ka imaadaan xaggay ka imaadaan, magaaladan ay ka xamaashaan. Maalin walba lacag baa inta ka bixi, annagana waan ka baahanay. Wiilasheena cidday fadhiyaan. Wiilkaadaa dhihi ka sitimer gurigii hata baal kuma bedeli karo. Nin madow u yeeran, wuu imaani, 500 buu kaa qaaday, 1000 shilin buu kaa qaaday, waa 2 daqiiqa mise hal saac dhexdeeda. Kaadana wuu jiifa, cidduu jiifaa. War nimanyo, waxaan aan ka baxno baahidan iyo cadaadiskan aan ka baxno. Baahidan aad sheegaysiin ee nabadgelyo xumada waxaa keenaysaa ilmaheenni oo shaqaysanaynin. Waxa hadalka dhabta ah say u socoto, gabdhihiinna niman mukaan baa guursan doonaa. Soo fiiriya siday u socoto dhabta, hadalka dhabta ah hadda, hadalka dhabta ah, gabdhihiina wiilal Soomaali amiin maxaa goosan doonaa mukaamba? Maxaa yeelay kan hadduuba intuu drugs ku mashquulay, haddana intuu shaqada iska diiday, haddana drugs, 30 jir aan waxba haynin, waay waxa ku fali gabadha, waxa ku fali waay. Warnimayo, aan isqabanno haddaan nahay Soomaali. Waddankan fikraddiisa aan bedelno. Been been yaanu isku sheegin, wax aan jirin yaanu isku sheegin. Ma isfahan? War gabdhaheenna ma isfahmin? Maamooyinkaan la hadlaya ma ifahanteen? Walaalayaalow, wiilasha guryaha ka soo bixiya, kaca shaqaysta dheh. Salaaddii magaalada gal, 1000 shilin baan kaa rabaa dhammaanta. Ha soona dhicin, guriga meeshaad dhisaysa aan kugu imaado. Gaarisa town waxaan ka dhisi rabnaa 2000 oo guri baa bilaaban rabtaa sanadkanito. Hadda waa midba 300 baa diyaar ay dowladda dhisi rabta, 2000 oo guri. Maamooyinkan yaan rabnaa inay gataan, annagana garab baan nigu noqonayna, laakiin wiilashiina ha dhisaan, wiilashiina ha dhisaan guryaha sayto. Yaana u ogolaanin hataa see u bateen, hataa gabdhihii shaha ku daba ku gadila u gada ka gadaayeen fuundiyaasha iyo nimanka shaqaynayin uma ogolo. Maxaa ninkii meesha u weyn waa nin madow eh. Ninka fuundiyaalka kulli waa madow, ninka wax dhisi kulli waa madow. Markaa muxuu soo qaadan? Tu kaloo mukaan buu soo qaadan, kaala adina cuntada iyo bahasha kari buu dhihi, jideeri iyo chapati kari buu dhihi. Marka meesha sidaan waxaas oga bixi karno, lacagtaas sayto aan u heli karno, wiilashan waaye inay ka soo baxaan, ay meesha fariistaan, gabdhahana ay dhahan kaalena daba socda, ininkana gurigan biyo ku shuba. Ani Hargeysaan tegey, maamooyin Soomaali oo muruqmaal la dhaha jira inta ku xirtaan dirac, ilmahood u xamaalanayin, wiilashoodana xamaalanayin. Hal nin oo madow ka shaqeynaya ma jiro Hargeysa iyo Soomaaliya, kulli waa Soomaali. Ma kuwaasaan ka duwan? Xoolaheenna yaan waddanka ha noogu haraan, waddanka saasuu ku dhismay. Dhibaatadan haysana, nabadgelyo xumadana way naga dhammaan. Ilmaha shaqada farsamada ha bartaan, waa bilaash, ha bartaan. Saasaan meel ku gaaraynaa, waddankeenna saasaan ku dhisanaynaa. Laakiin haddaad sugtiin, baahidan way jiro calacalkan. Sanadka dambena ilmihii shaqa la'aan waaye, sanadka dambe ilmihii shaqa la'aan waaye. Kuwa imaani MP kalaa ni imaani, sheekuu nii sheegi kan bay tahay, anaa cirka wax ka keeni, haddana shantii suu dhamaysan ku kala imaani, ininkana kiibaa daba ordaysa. Maxaa kana shaqa abuuri rabaa? Shaqa uu abuuri nin MP ma jiro, nin madax shaqa u abuuri male. Shaqada waa nin walba tiisu u shaqaysta waaye. Aan saa garab iskugu noqono, indhaha kala furno. Midda labaad oo nabadgelyadana ku saabsan waxaa waaye arrinta dadkeenna la cadaadinayo magaalada NATO, ay security-ga cadaadinayso. Ani meeshan waxaan ka sheegi, garab baan haynin, dadkeennaa garab ahayn, dadkeennana garab ahayn. Ninkaa wax u sheegto ma ogii, si kaloo haddana oola boodi. Magaaladan kibaandhaad haysataa, Kibaandhaa laguu qabtay, maxaa lagu leeyahay? Kibaandhadaada waa fake, kibaandhadaada waa fake. Yaa ku siiyay hadday fake? Soo dowladdu kumay siin? Adigii baa iska dhaadhicin inay fake tahay, bes lacag honkaad dhihi, hoo ifuro, isfuro. Ha lagu geeyo booliista, tag, ha dhaho kootini ha ku geeyo, ha dhaho waraaqdan say ku tahay fake. Waxaad ka cabsoonaysiin jeelaha inayna la geeyo. Wax dhiboo kale ma jiro. Waxaan maqla hadda inay telefoonkaada haddii lagu arka number 252 oo number Soomaali inay 50,000, 70,000, 100,000 kuwa in lagu dhihi eego lagu qabto. Ma jirtaa mise ma jirto? Annaga Soomaaliya xiriir baa naga dhexeeya. Watu ya security wasikie, sisi watu wa hapa na wale wa Somalia tuko na uhusiano ambaye haiwezi katika, hata mtu akisema nini. Telefoni yangu iko na namba za Wasomali wengi sana, na iko watoto yetu wanafanya kazi Somalia. Mata mise maya? So wiilasheen kuli kama shaqeeyaan? Mukishikwa na polisi, hati namba yako iko na namba ya Somalia, na wewe upeane pesa, wewe ni mhalifu. Adaaba isa sheegtaba inaad tahay Al-Shabaabtaas. Soo kacdhe booliista igee, ninka nambarkiisa hooya, kac baara meeluu jiro. Annaga wax baan isku nahay, walaalkey waaye, habaryartey baa dhashay, abtigey baa dhalay, becsharaa naga dhexaysaa, maxaa dhiboo jira? Laakiin haddaad noqoto inaad ruuxii la ordaay lacagtii hoo hoo, meelaha ku qabaysa, waa la haysaa, lacag ii soo diray, kaale i furtay, dembiilaad. Secondly, waa ka warqabtiin inay dad la qaadayo Gaaris. Dad baa askar afduubaysaa oo qoryo wadato, gaari raaciyad wadato, oo la leeyahay dad bay afduubtay. Ma maqasheen? Horta waxaan rabaa arrintaasayto inaad ka bixisin arrin qabiil. Annaga max kalaan nahayaa, col kalaan nahayaa, mashquulkanayto Ogaadeenkii Gaaris horta taa dhib noogu dhiga. Mata mise maha? Bal tan horta aan iska celinno. Culayskana saaran aan iska celinno. Culayska saaran waxaa waaye, dad baa imaan, afar shan nin bay qaadan, duurkay la geli. Indho dambe lama saarayo. Sisi mambo ya 1967, 1980s, annaga dadkii lasoo qaraacaan ahayn. Aniga 1980 meeshan Gaarisa Ndogo aan degnaan jirnay. Gaaris Gubaydi maalintii habeenkii dhegti laad laga siiyey waan garan. Habeenka annagoo jiifno Gaaris Gubaydi, Gaarisa Ndogo meeshan nalagu istaagay. Hiyo unyanyasaji tumetoka hiyo wakati yake. 2024 hatuwezi nyanyaswa na mtu wowote. Hakuna mtu anaweza nyanyasa sisi 2024. Tuko na haki kama Wakenya wengine. Kama mtu ni mhalifu, amefanya dhambi, yeye unafikiria ni mtu ya terrorist, sisi wenyewe tuko tayari kupigana na huyo mtu ambaye ni terrorist. We are ready. Lakini apeleke, ashikwe, peleka polisi, peleka kotini. Soo saa maaha? Ninkii dembi lagu tuhmaayo waa in la qabto, booliista la geeyo, sharciga waddanka la mariyo. Nin la qaadi oo la dili mise la arkaynin meeluu mare, waswaaskaa iyo ma aragta dhibkaasayto uma ogolin inay dadkeena la mariyo. Maama iyo ilmaheeda iyo wiilkeeda iyo ninkeeda la qaado oo baroorato, annaga uma ogolin. Taa ma yeelayno. Maxaa ka Dhadhaab, Libooya, Hulluuqo, ilaa maanta ilaa Gaarisan aan taagan yaa dad la aruurinayo, ma habeen walba in la bixe. Markii dambe waaba la iska dhaafaybo. Hebel waa lala baxe, waa la iska aamusi. Hebel waa lala baxe, lama ogo. Waa terrorist, waa lagu tumay, nimankii afka duubnaabaa qaadeen baa la dhihi. Say ku dhacdo waxaa waaye waa annaga dulan lagu wado. Inaan istaagno oon dhahno arrintaa ma ogolin baa laazim nagu eh. Hadda waxaan maqlayaa laba nin oo Libooy laga soo qaaday, saaka qubaa lagu soo tuuray. Si loo qaraacay, loo dilay, wax lagu sameeyey. Xaqdarradaa ma ogolin. Inigana ha ogolaanina. Inigana taa ha ogolaanina. Maalintay waxaa dhacdo idaacadda istaaga. Innaga intaana soo aadi laheedeen dowladda cambareeya. Soo saa maaha? Bas waa maqashin. Codkiina dhiibta.
Annagana waa ni garab taaganne. Codkiina dhiibta, annaga codkiina dhiibta. Haya, maamaan ku maqle. Codkiina dhiibta, nin alla ninkii la qaado press conference sameeya, hadla, ka hadla. Nin askartana wana askari ambayo wanabebana na Probox na wamevaa raia na wanabeba watu yetu, hatutakubali hiyo maneno. Hii vile inaendelea mambo, arrinta siday u socoto, vile mambo yanaendelea, kuja kunyanyasa watu na kuwachukua, kutakuwa na uprising hapa. Hatutakubali hiyo maneno. Tutakuwa na another revolution ya kama Gen Zs hapa. Hatutakubali hiyo maneno. Na polisi wamesema wao wenyewe hawajui hiyo watu ambao wanachukua watu. Nimeongea na OCPD, nimeongea na watu ya intelligence, nimeongea na watu ya CID, na wamesema hawa hawajui ni nani ambayo wanachukua hiyo watu. Maana yake hiyo watu ni wakora. So hatutakubali hiyo maneno.
Wanaweka stima hapa. Ni bure.
Bure ma jirto, bixin lacagta. Markaasayto hadalka waa saas. Reer Bula Madiina, ma isfahni? Ma isfahni? Hadalka waa dhag soo maho? Labadan arrin ee security mid annakayna xil saaranta. Booliis intaa tagto, cunuga haddaa soo u tagto adoo mzazi aad tidhaaha wiilkaygaa la hayaaya liisoo daayo, annaga amar dowladda waan siinay. Adigana ha lagu qabto, gudaha ha lagu dhigo, ha lagu dhaho adigana waxaad ka dambaysaa arrintaas sayto. Kootiinigaa sayta ku soo baxa, insha Allah ku soo kala baxa. Ha, diyaar. Marka waa saas. Burburis waa ka waraysiin, sitibar balayn baan soo xiraynaa. Wixii hadda ka bilowdo, insha Allah, bishan dhexdeeda oo hadda bilaabatay in la bogi doono sitimarkii Burburis, insha Allah. Chiefkana wuxuu isoo fare bahasha la dhaho ID. Kibaandha soo ma garanaysiin? Kibaandhaan rabnaa inaad goosatiin. Kibaandhadana waa free. Madaxweynaha wuxuu ka bixiyey meesha arrintii la dhahayay vetting. Ma maqashin? Kibaandhada 300 oo shilin baa laga rabaa inaad ku bixiso Huduma Center. Ruux kaloo aad shilin siiso, waan garan Soomaalida, waxaad tihiin kii kale, baashaani gubi. Lacagta markay jeebkiina ku jirto, inaad wax kale ka soo qaadid, baashaani gubi. Ha, bahashaani gubi, honga bahasha la dhaho, ninka wayni gubi. Soomaali soo maho? Lacag la bixiyo, hongo lacag la lamqiyo, xoolo la lamqiyo. Soomaali baan ku aragnay. Soomaali baan ku maqalnay lacagta bahasha lala kululaan. Lacagta adaa iska leh, ha ku ordin inaad bixiso. Xaqaada inaad lacag ku gadata ma aha. Kibaandhada chiefka waa kan, senior chief, I mean principal chief. Siriba chief ndo huyu. Registrarga iko hapa? Registrarga waa kan. Waryaa, ma lacagaa qaadatiin?
Maya.
Ma lacagaa dadka rabtiin?
Waa free.
Soo 300 oo shilin maaha?
Oo bes.
Oo bas. Waa kan, waa kan. Ma maqashin? Waxaa lagu heshiiyey sharciga waddanka saddex, haddii lagu diido, idhagaysta, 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 idhagaysta. Wixii hore ka soo taga. Wixii hore annaga ma sheegayno. Wixii hadda maanta ka hadlaynaa un. Haddii lagu dhiibo, lagu dhaho lacag kale keen, ninkan u tag. Chiefka, senior chief, xafiiska muxuu ku leeyahay? County commissioner agtiisa, chiefka ale adigan. County commissioner xafiiska DC-ga agtiisa xafiis ku leeyahay. Hadday noqoto kibaandhadaasayto lacag kale la weydiin, ninkan u tag, u gal. Haddaa saa isku daba soconno oo saa ay noqoto, mar dambe wax ku weydiin ma leh. Laakiin adaan ku garan, Soomaali baan garan, lacag inaad bixiso ma ogi, waxaad moodi wax kale aad ku helin. 300 oo Huduma. Ninkii waa kan, asagii baa ku lahaa lacag ha isiin, aad inta uga socotaa, uta u orodi. Chiefkii waa kan, muxuu leeyahay lacag ha ii keen, ninkan wuxuu ku leeyahay lacag ha ii keen, aad inta u ordi. Cunuga soo adi maa dhalin? Soo kibaandha ma haysatid? Soo wardaaqi dhalashada ma haysatid? Bacdi maxaa kale, waxaa kale loo ordi maxay? Lacagtan aad ku daba ordayso.
Lakini tumemaliza hapa sasa.
Tumemaliza?
Hata wako hata.
Yaa raba kibaandha? Waa ka duq muxuu leeyahay, kibaandha dad baa maldadaynaa buu leeyahay. Adigana lacag baad daba ordaysa, la ordaysaa. Bas waa kan, waa kan. Bas xafiiska ugu tag. Xafiiska ugu tag.
Xafiiska Chief Mula Madina saddex afar jeer baan ku guuray. Waaba cidla xafiisyahooda taga.
Bas, hadalka waa nagu dheereeyey. Waana ku mahadsantiin. You want to talk? Waa diyaarin soo maho? Hadalka waa noo dhag soo maho?
Nimankan tuugada inaan iska reebno diyaar sooma nihin? Soo diyaar uma nihin dadkan xagga fadhiyo?